Maamulka gobolka Banaadir oo ka amar qaadanaya madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay qarxiyey dagaal siyaasadeed oo nooc cusub ah oo lagu gelayo magaca soo celinta hantida danta guud, kadib markii ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo maamulka isbitaalada waaweyn ee Jasiira iyo Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa inay arrintaani ka dambeysay kulan lagu kala tegay oo dhowaan dhex maray madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah kana dhacay madaxtooyada Soomaaliya, waxaa madaxda ka qayb galay ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan ayuu Farmaajo kaga dalbaday ra'iisul wasaare Rooble inuu dhiso doorasho dadban kuna taageero in mar kale dib loo soo doorto. Laakiin waxaa arrintaasi ka hor yimid ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si cad ugu sheegay inuu dhexdhexaad ka noqon doono doorashada dalka Soomaaliya. Xiriirka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble oo halkii ugu xumaa gaaray kadib socdaalkii ra'iisul wasaaraha ku tegay dalka Kenya ayaa mar kale xumaaday oo tagay heerkii ugu sarreysay toddobaadkan. Waxaana arrintaasi ay keentay in kooxda Farmaajo ay weerar qarsoon oo siyaasadeed ay ku beegsadaan ra'iisul wasaare Rooble iyo siyaasiyiinta saaxiibada la ah. Weerarka koowaad waxaa lagu qaaday gacanyaraha iyo saaxiibka ugu dhow ra'iisul wasaare Rooble oo ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Carab, kaasi oo ah xildhibaan ganacsade ah, saami badanna ku leh isbitaalada Jasiira iyo Yardameeli ee magaalada Muqdisho, isaga oo ka soo galay hay-addii uu madaxda ka ahaa ee Manhal. Labadan isbitaal waxay ka siman yihiin in lagu dhisay dhul hanti guud oo qaran ah iyo in dhismayaashooda koowaad lagu dhisay deeq ummadda Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay. Laakiin waxaa ka faa'iidaystay xubno uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xilligan iyo ganacsato oo maalgelin ku sameeyey kadib markii uu beddelay isbitaallo adeegyo badan bixinayay oo ganacsi ahaa. Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bishii Febraayo sanadii 2020 shaacisay in isbitaalku uu ku shaqaynayo sifo sharci darro ah oo dana gaar ah looga faa'iidaysanayo, islamarkaana ay hay-adaha maamusha isbitaalka Yardameeli sifa sharci darro ah uga faa'iidaysanayso deeq Soomaalida loogu talagalay. Khilaafka u dhexeeya wasaaradda iyo maamulka isbitaalka Yardameeli waxa uu qaboobay markii uu dhexgalay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana isbitaalka shuraako ku ah saddex dhinac uu ka mid yahay wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Wasiir Carab. Isbitaalka Jasiira ayuu sidoo kale wasiirku dhinac ka yahay, waxaana xarunta laga dhisay oo ahayd xaruntii ubaxa kacaanka ee uu ku bixiyey dowladdii hore, iyada oo laga dhisay isbitaal ay maalgelisay dowladda Baxrayn oo loogu talagalay in indhaha lagu fiiqo. Waxaa kadib isbitaalkaasi la wareegay wasiirka iyo ganacsada deegaanka ah oo ku hayb ah ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, iyadoo maalgelin weyn lagu sameeyey loona bedelay isbitaal guud. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan hadda madaxweyne Farmaajo waxba kama qaban sidii labadan isbitaal loo waafajin lahaa sharciga loona kontarooli lahaa qaybaha hantida guud ee ku jirta iyo maalgelinta ganacsiga, marka laga reebo qoraalka wasaaradda caafimaadka oo ay hadda ay ahayd inay qayb ka noqoto maamulka labadan isbitaal oo mar kasta ay horjoogaan dana siyaasadeed. Xilligan kala guurka ah ee doorashada, inay isbitaaladan ka mid noqdaan dagaalada siyaasadeed ee hoose ee u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa ay keliya dhalin doontaa weji cusub oo qalalaaso ah inaysan ujeedkooda ahayn soo celinta hantida danta guud. Waxaan hadda sugnaaba waxay noqotay tallaabada xigta oo la filaya inay ka timaado dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.